Raxmaani raxiim. Walaashan Cadar oo idin leh kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubta, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Bismillaah asxaabay, maantana kusoo dhawaada calooley kirisho mirish. Alaabtan ayaan sameysanay. Hadda waxaan leeyahay asxaabay, hadda sidii loo sameeyey alaabtan daawasho waacanta ka horeysana like iyo share-ka.
Bismillaah asxaabey, meeshan waxaan ku haystaa waa calool ari waaye. Waa soo dhaqay, soo nadiifiyey. Waxaan sameeyey biyaha kululaan ku shubay, dubkii koroo dhanaa oo madowga ahay oo dhanaan kasoo qaaday. Maasha Allah, sidaasay noqotay. Marka hadda waa soo jarjarayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, asxaabtii, waa taasaa calooshii waan jarjaray. Basalaan soo diyaarsaday, sidoo kale kabsar caleen, waa qaado iyo haaf subag ah. Waxaan haystaa xawaaji buurbuur waaye. Xawaaji buurbuur waa midkaan oon soo shiiday ayaan soo diyaarsaday. Hal qaado oo maraq digaaga sidoo kale ayaan soo diyaarsaday. Insha Allah intaan isku karinayo.
Kana digsi aan dabka saartay, subagiyaan ku shubaa. Maasha Allah, subag waxaan ugu waxeysanaya waxaa waaye carafa subag ka dhigaya, aada u carfinaya. Waa calool waaye. Calooshan waxay ku fiican tahay mar kastaaba in aada caraf ka dhigto. Haddana basashaan ku daraa. Basash markay soo caraftay, calooshaan ku daraa. Maraq digaagaan ku darayaa, sidoo kale xawaajiga, kabsartana waa ku daraa. Intaan waxaa subinaa marka saan markay tahay si cabaar yar usii huurto oona waxa biyaha intaana ku daro kahor waa sii dab, waa daboola, cabaar has ku carafto. Saxaabey, halkaasaa waa soo qalashay. Waxaan subinaa marka hadda laba bakeeri oo biyahan ku darayaa. Hadhow inta labada markay ku darsantan hal bakeeri oo kale. Marka hadda saa 3 bakeeri oo biyahan kusii daraa ama haddaaba ku dara. 3 bakeeri oo biyahan ku daray. Marka waxaan rabaa daboolkeedan u dheereynaa say jilaaca u noqoto, insha Allahu ayadaa jilcaysa. Marka waa iska daboolayaa, waa iska karsanto. Markay dhamaysato hadhow biyahan fiirina. Saxaabey, waxaa waaye biyihii saddexdii bakeeri waa u gursaday, bakeeri kalaan ku daray. Marka waxa waaye ilaa intay ka jilcayso adiga biyo inaa haba ku dartid waaye. Haddii laakiin ay adag tahay, haba inaad fiirisid, tijaabisid waaye. Haddii adag tahay inaad hab biyo ku dartid waaye, sababtoo calooshu way adag tahay. Saar marka xabad hal xaboo yaanyaahan ku daraa si ayadana ugu sii karsanto, insha Allahu. Waxaan ku darsanayaa basbaas gaduudan. Dabkiisaas ka saarnaada iyadaas. Marka hadhowda qalashaan arka yaanyada ku burburinaa. Waxaa waaye waa uusaka waa qalalay, waa qalashay, soo ma jeedin? Yaanyadiina waan ku burburiyey. Marka isha karootadana ku daraa.
Baradhana waan ku daray. Baradhada iyo karootada cabaarha ku bislaataa rabaa insha Allah. Marka hadda waxaan ku darayaa maraq xawaaji dhuudhuubaa ku daray oo shiidan waaye. Anaa keligiis waaye, xawaaji oo laban ma ahan oo wax kale ku darsan yihiin ma ahan, keligiis waaye. Marka haddana biyaa ku darayaa xoogaa si ugu bislaato baradhada iyo karootadu. Waa iska sii daboolaa, kusii karsanta insha Allah. Waxaa hadda waxaan ku darsan rabaa tuun aan soo xoqay. Inay xoogaa qallashaan rabaa, waxyara u dhimo insha Allah. Saabey waa soo shiilantay. Waa basal iyo barbarooni ku daraa. Taasaa waa ay qallashay, qoyaan malaha, soo ujeedin, maasha Allah waaye. Saasaa kusoo dhameynaa.
Asxaabay, waa taasaa, saasaan ku diyaariyey, maasha Allah. Waa hadde waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantiin daawashadiina. Waxa waaye caloosha wax walbaa lagu cuni karaa, wax alla waxaad haysato ayaad ku cuni kartaa, ma rootiya, ma waxaan ku dhahaa, ma bariisa, ama keligeed xataa waa cuni kartaa, maasha Allah. Annaga hadda rootigan ayaan rabnaa inaan ku cuno hadduu Alla idmo. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantiin daawashadiina quruxda badan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.